Horta mataqaanaa, one thing about you, caqli ma lihid, mogtahay? Waxaan kaaga yaaba caqli ma lihid, caqligaaga mataqaanaa ma furo. Abaayaro macaanto, iskuulna ku noqotay mataqaanaa, still sidii waxba ma akhriso, waxna ma qortid, mana qabaysatid, mogtahay? Sidii baad u urtaa, mogtahay? Laba dhagooda mataqaanaa islaamihii caanaha meelaha Soomaaliya meelahaas ka keeni jiraadoo xiranna waa ku arko wejigii ma aragtay ciyowga leh. Naa maxaa saas ku cayiliyey? Allah waaba waxaan ku dhahay, ani markaad ila socon jirtay wiigga xataa waa kaa bedelanaya, wiig VIP a xiran jirtay. Ani markaa ila socon jirtay ya waa qurux badnayd, haddana waxaa u egtahay habaraa u egtahay, ma fahantay? So aniga I'm not gonna say anything ba waxaa ku dhahay mataqaana sharcigaa meelahaas ka leedahay Queen Qaawana sharcigii laga ceshtay waa kaa dabaqa iskaga soo tuurtay, diinta uga baxday, eed naasaa iskaga jaraysa intaynay taaya ku qabanin, aysan Queen Qaawan ku qabanin. Ilaan berigii hore waxaad maxaan dhahdaa niman naagahaad wasi jirtay yaa xasuusta markay sa nimanka u labisan jirtay? Anaa ka bedelay, soo moogid? Sharcigu waa kaad mataqaanaa madaxa iska xiirtay adoo bidaar leh, ma fahantay? Adoo bidaartaad bartaad joogto adinaad horta qof caysidba maaha, ma fahantay? Liibiyana dee ti kugu soo dhacday waa layska ogaa, ma fahantay? Maanta Queen Qaawani cunugeeda kusoo meeraysanaysid mataqaana, I'm not gonna say anything ilaa ilmahaaga, ma fahantay? Waxaa dhahay 2021-kii ahayd, anigu waaba sakaa iloobayba inaad nooshahay iyo mataqaanaa inaad dhimatay maku kala xasuusti balaakiin haddaa qof caynaysid mataqaanaa walba aniga 2 sana iskugu keen dambeysa, xabiibta. Horta aqoon naagtan, a lot of you waxaa umalaysan aqoon isku leenahay. Naagtaanayto qofaa i baray, weliba qasab baa la igu baray, weliba habeenkii mataqaanaa qasab baa la igu baray, ma rabin inaan barto. Kabacdi maxaan dhahdaa, waa is yaro baranay. Markaas yaro baranay, dadku waxba maleeya inaan besties ahaan jirnay. Aniga gabadhaanayto weliga besties ma ahayn. Gabadhaanayto dabeecaday taqaanaa, ma fahanta? Dabeecaday taqaana waxaa waaye maalinaa sir u sheegay, sirtaa u sheegay waxa waaye mataqaana waxaa jirta gabadh aan walaalo ahayn. Anu runta idiin sheegay mataqaana, runta ma qariyo. Gabadha waxaa jirta aan walaalo ahayn oo hadda kahor isgubta baa jirta, Ilaah u naxariisto. So cuqdad fara badan iyo waxay igu haysaa mataqaanaa xumaan fara badan bay igu haysaa, because at that time waa yaray. Anoo waxaa xasuusta mataqaanaa waxaa qajidha xoqadaa layga jaray, ma fahantay? Xoqadaha markii layga jaray ee maxaan dhahdaa anoo meel fadhiyo oo maxaan ku dhahay qandha xun ii hayso, musqusha waxaa kasoo baxday mataqaanaa ta aniga iga weyn oo ololeysa musqusha kasoo baxday. So naagtan warkii u sheegay maxay bilowday mataqaanaa? Dari anaa block garay, dariisana ku block garay. Maxaa waay mataqaanaa waxay bilowday sheekadii aan u sheegay markaa ma xasuusta markasta inaad idhaho mataqaanaa bini aadanka weligaa sir ha u sheegin. Waxay bilowday inay maalin kasta isaa wacdo oo ay dhahdo maxaan dhaday blaaya isaa wacday, waxay igu tiri Queen Qaawan walaasheed markay isgubaysay, like sheekadii way dhammaan weysay, heblaaya isaa wacday san bay igu dhahday. So gabadhii, Ilaah u naxariistaa, gabadhii xumaan igumaysan samaynin ba ayada that time mataqaana uma malayso xumaan inay igu samaynaysay ba. Wallaahi waxaan ku dhahay intay naagaha gadaasheeda ka wacdo ay isoo xamato, waxaan ku dhahay waxaa jirta gabar oo Muna la dhaha, meeshaana soo saaraya, oo Norway degan oo gurigayga agtiisa degan bay weydiisay, "Queen Qaawan gaari ma wadataa?" Munoy, Munoy, Muna Oslay degan tahay, because Muna waxay u malaynaysa mataqaanaa ay isaawac. Sheekadaas horta sheeko dheer waaye. Gabacdi naagti waa fahmi waaye. Naagti mataqaana waa fahmi waaye, waa iska block iska saaray, meel kasta block ka saaray. Subaxuun baa soo kacay ayadii Amaaldeeman way caynayaan. I was like, xataa waa cayn kari waaye, because aan dabeecadda aqaano waxaa waaye mataqaana qofka haddaa cunto la cuno mataqaana waxaan ahay like way ma arkayn maalintii caynaysa waxay dhahaysay walaashan xataa waxay isku gubtay darteed markay ogaatay OnlyFans inay haysatay. Who remembers that? Iyo xasuusta sheekadaasi? Ma xasuutin horta sheekadaanayto mataqaana? A lot of people waxay u haystaan gabadha inaan saaxiib ahayn oo weligeed saaxiib, because that's what she dadka u sheegta mogtahay. I was never your friend, because waxaa tahay mataqaanaa dadka oo dadka inay saaxiib la noqdaan dadka gadaal ka gubaanaa tahay, ma fahantay? Gurigaaga markaan joogana the reason ayaa gurigaaga markaa gurigaaga mataqaana maalintii oo live-ka soo galay mataqaanaa in gurigeeda naagta igu aragtan gurigaa deganay markaa ka imaaday mataqaanaa ma caynin, ma aflagaadin, ayadaa cayda bilowday. That day until this day mataqaanaa ma fadhiisataad isa kuwii qaad hadal qaadin naagaha dhilooyinka, naagaha dhilo anoo hadal qaaday maad aragta naagtaas 2 fucking years aa kasoo wareegtay. Guys, please, anoo qoftaas hadalaya ma aragtay? I never even say anything about naaga. Naagaa qabsanaa, naag markaa qabsado dhinacaani kas taagan tahay Queen Qaawa naagaha dhilooyinka. Aniga dhila waa ahay, dhilanimadeeda mataqaanaa xabiibtii 2 years ay igu kaa dambeysay, waa tegay, ma fahantay? America u guuray. Adigana dhilanimadaada the same guriga ku degan tahay. Dhilanimadaada mataqaanaa sharafaa leedahay, waxaa ti naag sharafa ahay, mar waa lahay meelaad degan tahay, ba still waa soo shaqaysataa. Kabacdina nin cadaan oo ku qaba mataqaanaa qofkii yaraayo sidii u ekaa oo ku qaba baa biilka 50-50 la bixisa. Abay macaanto, xataa kuma qaba, ma fahantay? Kumana caayo, kumana aflagaadeeyo ba waxaas leedahay dadka libaax iskaga dhigtaa, luuqa dadka ugu tagtaa, Queen Qaawan iga cabsanaysaa. Ma kaa cabsanaya, waa iskala kaa weynahay xabiibtii. Dariisana iskala kaa weynahayna waxaa waaye mataqaanaa because at least aniga walaaltinimo yariisa igu jirta mataqaanaa. Still waxaan sii xeerinaya waxaa waaye mataqaanaa labadii maalin telefoon ku waraha hadalnay oo mataqaanaa saaxiib saaxiib dhahnay mataqaanaa ba still sii xeerinooya. Ba adiga mataqaanaa weji ma lihid.
Walaaltinimo ma taqaanid, waxa ma taqaanid. Ma cabsado aniga, ma fahantay? Waa ku cayn karaa oo asalka waa ku cayn karaa, laakiin the reason aansan kuu cayni waxaa waaye, mataqaanaa, ba already wixii aan ku dhahay 2022-kii, 21-kii yaa ku dhahay, ma fahantay? Markaasaana igu kaa dambeysay. I don't know the obsessionka aad igu qabtid, ma aqaano ta aad leedahay, mataqaanaa, like Queen Qaawan sharcigaa laga ceshtayna, mataqaanaa, sharciga waa baa macaanta, waa ka dabaqa iskaga soo tuurtay, ma fahantay? Oo lafaha, ma aragtay, feedhaha ay barakaagaga jiraan, ma fahantay? Oo markaad qufacaysid feedhaada birtu qololol may dhahdo waay, ma fahantay? Soo xabiibti, iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow. Sheekadaas meeshaasi ku dhamaatay, ma fahantay? Waxaaba igu daranba naag internet joogtaa waxay ku leedahay heblaaya iga cabsanaysa. Internetaa joogtaa, gurigaagaa dhex fadhidaa, gurigayga baa joogaa, see kaaga cabsanaya? War naagahan Soomaalida, mataqaana, caqli ma qabaan. This will be the last time oo cumriga maalintii hore markaas markaa hadallada isdhaadhaafsanay, mataqaanaa, waxaan dhahay this will be the last time aan cumrigayga ku hadal qaadi doono, but this will be the last time aan cumrigayga ku hadal qaadi doono, ma fahantay? So libaaxey gabadhii dadka dilaysaa, yoy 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 yoy, soo qayli. Hadda 10 habeen seexan maysiday adoo life ku jirto. Maxaan ku dhahay, dhabanadu ku casaadeen sidii berigii baad arki doontaa. Good life, xabiibta, noloshaa ku wanaagsanaato, qurxey. I would never wish you anything bad.